Sidaad la socoto, dhacdada ugu hadalhaynta badan galbeedku waagan waa fadeexadda Jeffrey Epstein, maalqabeenkii ku caanbaxay dembiyada faraxumeynta caruurta iyo fadeexadaynta madaxda iyo maalqabeennada. Jeffrey waxaa lagu warramay inuu 2019-kii isku khaarijiyey xabsi ku yaal degmada Manhattan ee New Yorkta Maraykanka. Mar kale ayaynu soo gudbinaynaa muuq dhammaystiran oo quseeya taariikhda fadeexadda iyo faraxumeyntu haraysay ee ninkan. Ha yeeshee, kolkan waxaynu dhuganaynaa dowladda koowaad ee loo arko inay noqonayso dhibanaha ugu horreeya ee ay xukuumaddeeda goor horeba saameynayaan xogaha laga helayo faylasha Epstein ee malaayiinta gaara. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxa uu shaqada ka ceyriyey safiirkii UK u fadhiyey Maraykanka Peter Mandelson, kadib markii la xaqiijiyey inuu ku jiro dadka magacyadooda faylasha Epstein laga helay ee weliba ku tirsanaa shakhsiyaadka xiriirka dhowla lahaa ninkan. Kadib shaqo ka ceyrinta safiirkan, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu isagana dhaleecayn adag u jeediyey Amiir Andrew oo ah walaalka boqorka Ingiriiska Charles ka saddexaad. Amiir Andrew waxa uu ka mid yahay dadka muuqaaladooda faylasha Epstein laga helay, isagoo faraxumeynaya gabar aan qaangaarin. Starmer ayaa amiirkan u sheegay inuu wajaho cadaaladda oo hortago maxkamadaha isla dalka uu dunuubta ka galay ee Maraykanka, oo uusan dib ugu soo noqon dhulka boqortooyada Ingiriiska. Ha yeeshee, halkaa marka ay joogto, qalalaasaha fadeexadani weji kale ayuu yeeshay, oo isla ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa xisbigiisu ka dalbaday inuu shaaciyo nidaamkii hubinta ee loo maray markii la magacaabayay safiirka dalkan u fadhiyey Maraykanka Peter Mandelsonka shaqada haatan laga ceyriyey. Waxaa ra-iisul wasaare Starmer laf ahaantiisa lagu eedeynayaa inuu ama si kheyral mas-uulnimo iyo hubin la-aana safiirkan jagadan muhiimka ugu magacaabay, ama uuba wax ka ogaa xiriirka safiirka iyo Jeffrey Epstein, taasoo kaliftay in Starmer si dhammaystiran u aqbalo soo bandhigidda nidaamkii hubinta ee loo maray magacaabista Peter Mandelson. Xisbiga Laybarku, waa kan isla ra-iisul wasaaruhu ka tirsan yahay, waxa uu tuhunsan yahay inaan Starmer ka fiirsan magacaabistii ninkan oo ahayd December 2024-kii, waxaana tani khasabtay in marka aqbalaada dalabka xisbiga laga yimaado uu Starmer ku khasbanaado inuu shalay raaligelin siiyo dhibanayaashii Jeffrey Epstein, waxaana uu yidhi:
I am sorry. Sorry for what was done to you. Sorry that so many people with power failed you.
Aad ayaan uga xumahay shakhsi ahaan. Waan ka xumahay waxa idinku dhacay. Waxaan kale oo ka xumahay in dad badan oo awood u lahaa ka hortagga waxa idin gaaray ay idin gabeen. Waxaan sidoo kale ka xumahay inaan aaminay beenihii Mandelson, kadibna aan magacaabay Peter Mandelson, safiirka shaqada laga ceyriyey ee UK u fadhiyey Washington, oo lagu waramay inuu sidoo kale laga roone ahaa. Waxaa faylasha Epstein xaqiijiyeen inuu lacag gaarta $75,000 Epstein ka qaatay sanadihii 2003, 2004. Waxa uu ku jiraa shakhsiyaadka la helay raadadka koonto lacageedooda ee dhaqaalaha faraha badan ka qaadan jiray Epstein, taasoo ka dhigaysa inuu kaalin sare ku lahaa falalka aadanimada iyo akhlaaqdaba ka fogee Jeffrey Epstein falay waayihiisii nolosha. Khubaradu waxay qabaan in xiisadda fadeexadan ka oogsatay ee gilgilaysa xukuumadda UK sababi karto in ra-iisul wasaare Keir Starmer xilka ku waayo, taasoo ka dhigan in Ingiriisku noqonayo dhibanaha koowaad ee fadeexadan la filayo inay madax, maalqabeenno iyo dad badan oo caan ah sumcad xumadooda bannaanka keeni doonto.